Qalabkan caafimaad ee maanta lagu wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxaa magaalada Baydhabo soo gaarsiiyey dhakhaatiir caafimaad ee ku nool wadanka Mareykanka kana soo jeeda Koonfur Galbeed. Agabka ayaa waxaa ka mid ahaa oksijiino looga talagalay in lagula tacaalo dadka soo rita cudurka coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Batroolka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Salmaan Shuceeb Cali, oo loo soo wakiishay agabkaasi inuu gaarsiiyo xarunta karantiilka koronaha islamarkaasina uu ku wareejiyo Wasaaradda Caafimaadka, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in qalabkii ay usoo wakiisheen inuu gaarsiiyo Wasaaradda Caafimaadka maanta si toosa ugu wareejiyey, waxaana si gaara ugu mahadceliyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee soo abaabulay islamarkaasina agabkan soo gaarsiiyey Koonfur Galbeed.
Sidaa ujeedaanba, qalabkan caafimaadka ah waxaana soo gaarsiiyey dhakhaatiir ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Maraykanka, oo ugu talagalay walaalahooda reer South West inay gaarsiiyaan qalabkan caafimaadka ah, ayna ku soo aadiyeen xilli baahiyo gaara loo qabay oo xilliga ugu habbooneed ah. Waxaana maanta annagana ku wareejinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walaalkeyga Wasiir Jidow. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waana kaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad noo soo gaarsiiseen.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow, ayaa dhankiisa sheegay in agabkan xilli loo baahnaa lasoo gaarsiiyey Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay inay dhigi doonaan xarumaha caafimaad ee looga talagalay islamarkaasina loogu adeegi doono bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Salaan kadib, farxad weyn ayay noo tahay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed haddaan nahay qalabka uu na soo gaarsiiyey walaalkeen Wasiir Salmaan. Qalabkaas aan ka guddoonay ay soo wakiishteen jaaliyadda reer Koonfur Galbeed oo ku sugan wadanka Mareykanka oo dhakhaatiir ah. Waxaan hadda joognaa isbitaalkii Baydhabo District Hospital, isbitaalkii corona loogu talagalay. Qalabkaana baahidiisa aad ay noo haysay, jaaliyaddan way ku mahadsan yihiin oo qalabkaas soo garteen inay soo wakiishtaan Wasiir Salmaan. Wasiir Salmaan oo maanta uu guddoonsiiyey wasaaradda caafimaadka u keenay isbitaalkii koronaha ku wareejiyey, isna aad u mahadsan yahay. Reer Koonfur Galbeed meel kastay joogaan waxaan u sheegaa qalabkan kuma filno wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Koronihii weli waa socdaa, marka cid kasta oo issoo xilqaamaysa waa soo dhaweyneynaa oo sabline soo gaarsiin karto. Wasiirkana aad u mahadcelinaa oo juhdi badan oo soo geliyey oo qalabkan ilaa oo logistikaan ilaa Baydhabo asiga noo keena, waa mahadsan yahay. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Siraaj Shaysaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.